Guutada shanaad ee qaybta 27aad, taliyaha booliska Hirshabeelle, taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, maamulka heer gobol iyo heer degmo, xildhibaanka, saraakiisha ciidamada qaybaheeda kala duwan, ciidanka guutada 18aad ee Gorgor ee maantana soo gaaray qaybtii ugu horraysay. Waa idin salaamayaa marka hore salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aadaad u mahadsan tihiin. Ilaahay wixii abshir hala waafajiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed muwaafaqaha ka dhigo. Waa idin soo dhowaynaynaa. Soo dhowaadaan idin leynahay. Hirshabeelle ku soo dhowaadaan idin leynahay. Gaar ahaan gobolka Hiiraan ku soo dhowaadaan idin leynahay. Caasimaddiisa Beledweyne ku soo dhowaadaan idin leynahay. Waxaan ognahay dowladnimada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ciidankii sharafkiisa soo celiyey inaad tihiinaan ogahay. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waxaad ka soo marteen aan ognahay. Gobollada Soomaaliyeed inta ugu badan dadkii soo xureeyey ama cadowga Soomaaliyeed ka saaray inaad tihiinaan ognahay. Waa idiiga mahad celinaynaa, waa idiigu hambalyaynaynaa. Waxaan idin leynahay, kiinnii dhintana Ilaahay jannaha geeyo, kiinnii noolna Ilaahay sharaf adduunkaa ku siiyo. Saasna waa idiigu ducaynaynaa. Soo dhowaadaan idin leynahay. Gobollada Soomaaliyeedood hore uga soo shaqayseen ood cadowga Soomaaliyeed kala soo tacaasheen, sharafta dowladnimadood ka soo celiseen ayadoo gacanta ka baxdo cadowga Soomaaliyeed gacanta ka bixiyey, dowladda Hirshabeelle inaad ka soo celisaan, gaar ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne oo caasimad u ah, inaad sharafkeeda soo celisaan, cadowgeeda aad wax ka qabataan, adukoo kaashanaya ciidamada Soomaaliyeed ee walaalaha tihiin ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska iyo kuwa nabad sugidda ee jooga gobolka Hiiraan ama gaar ahaan jooga degmadan Beledweyne oo taliyayaashoodu ay cirfaha iga taagan yihiin. Kuwaasaad isla shaqay doontiin Ilaahay haddoo u idmo. Wixii idiga dhinaadana, sida haddaba adinka gurmadka laydigu keenay oo inaad kuwii inta jooga aad la howlgashaan laydigu keenay, hadday wax naga gaabtaanna dowladda haddana maaragtay wixii aan u baahannaa laga daba keeni doonto haddii Alla idmo. Dowladda waa u mahad celinaynaa gurmadkaan ka codsannay oo cadowga Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed oo gobolka Hiiraan dhibaatada ku haayay, afarta koonana ka xiray iyo jidadkii ay ummadda reer Hiiraan ku shaqaysanayday, gaar ahaan halkii waddo gobolka magaalada Beledweyne soo gelayay cadowgii Soomaaliyeedoo xiraan. Waxaan idiga codsanaynaa inaad ka saartaan oo u furtaan dadka reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa Beledweyne, inaad jidadka u furtaan adukoo kaashana oo wixii waaye aragnimaha iyo wixii wadda aqoonnimaha iyo wixii golo aqoonnimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan jooga iyo midka booliska, midka militariga, midka nabad sugidda la tashanaa saraakiishiisa oo waajib la qaybsana haddii Alla. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Dowladdii markaan idiga codsanay loo soo kiin dirtana mar labaad iyo mar saddexaadaan u mahad celinaynaa. Dowladnimada dadka Soomaaliyeed deeqda. Waxyaabaha dadka qaar ay ku fikirayaan, dadka Soomaaliyeed ma deeqaan, dalka Soomaaliyeedna waxba kama qaban karaan. Dowladnimana waa ciidan, dowladnimo waa ciidan. Dowladda Soomaaliyeed oo hadda jirta waxaan ku ammaanaynaa siday ciidamada u tayaysay, say cadowga Soomaaliyeed ee ugu qalab aruursatay, say wiilasha Soomaaliyeed u dhiiri gelinayso. Waa uga mahad celinaynaa. Adinkana ciidamada Soomaaliyeed oo dalka ka jira waxaad tihiin koofidoodii, waxaad tihiin hoggaankoodii. Waxaanu rabnaa gaar ahaan halkii waddo gobolka magaalada Beledweyne soo gelaya.
Cadowgii Soomaaliyeedoo xiraan waxaan idiga codsanaynaa inaad ka saartaan oo u furtaan dadka reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa Beledweyne, inaad jidadka u furtaan adukoo kaashana oo wixii waaye aragnimaa iyo wixii wadda aqoonnimaa iyo wixii golo aqoonnimaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan jooga iyo midka booliska, midka militariga, midka nabad sugidda la tashanaa saraakiishiisa oo waajib la qaybsana haddii Alla. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Dowladdii markaan idiga codsanay loo soo kiin dirtana mar labaad iyo mar saddexaadaan u mahad celinaynaa. Dowladnimada dadka Soomaaliyeed deeqda. Waxyaabaha dadka qaar ay ku fikirayaan dadka Soomaaliyeed ma deeqaan, dalka Soomaaliyeedna waxba kama qaban karaan. Dowladnimana waa ciidan, dowladnimo waa ciidan. Dowladda Soomaaliyeed oo hadda jirta waxaan ku ammaanaynaa siday ciidamada u tayaysay, say cadowga Soomaaliyeed ee ugu qalab aruursatay, say wiilasha Soomaaliyeed u dhiiri gelinayso. Waa uga mahad celinaynaa. Adinkana ciidamada Soomaaliyeed oo dalka ka jira waxaad tihiin koofidoodii, waxaad tihiin hoggaankoodii. Waxaannu rabnaa inaad halkaas ka sii waddaan wixii aan maqlayno gobollada kale aad ka qabanayseen, gobolkaan inaad ka qabataanaan rabnaa, adukoo kaashanaa ciidamadii hore u joogay. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaad la shaqayn doontaan ciidamada halkaan jooga, waxaana la talay saraakiishiinu la talaysan doontaa saraakiishii halkaa hore u joogta. Maamulka heer gobol iyo heer degmaad la shaqayn doontaan. Kulligayna wada talaysan doonnaa. Maxaan ka talaysanaynaa? Cadowga ummadda Soomaaliyeedaan ka talaysanaynaa haddii Alla idmo.